Reer Hagare iyo Khaalid, ninka Nuur Axmed hadduu cadow ku fiirsadana, dee isagaanba jiraynba, waxa maaha. Marka horta dadkaasaynu nahay, hal jir baynu nahay. Marka aynu wax isu sheegaynana, canaanta maaragtay xoogaa negative bay keentaa, reaction bay keentaa, oo carruurta aad dhashay baa haddaad canaanta ku badisid kaa hor imaanaysa. Marka waxaynu ognahay meesha la yidhaahdo Garowe in shar inagaga soo socdo. I don't think qof aan ogeyn, rag iyo dumar, siyaasi, madaxdeenna, cid waliba way ogtahay. Waxaa kale oo jirta, walaale, in mar horeba handaraab laynagu dhuftay oo waqooyi bari la kala gooyey oo beeshii Warsangeli ay naga maqan tahay, magaalada Ceerigaabo ay naga maqan tahay, dadkeeni banaanka ka joogaan. Haddana cadowgu meel walba inoo soo fadhiyo. Nimankaa horgallada ah oo labada dhinacba maaragtay ay naga fadhiyaan, laynoona adeegsanayo. Waxyaalaha aadan inta badan ka guuleysan karin ama kugu adkaanaysana waxaa ka mid ah marka adiga dadkaaga lagu isticmaalo. Marka nacaskaaga iyo dhangaagaalahaaga lagu isticmaalana, waa inaad xirrib leedahay, dulqaadkeeda leedahay. Markaynu dagaalka ku jirray 9 bilood, Soomaalida koonfurtu dad badan baa waxay u arkayeen niman waalan oo dowlad dhan oo meel soo fadhida isku taagay oo madfaca inagu dhacayay meesha inala barooran lahaayeen. Dad badan oo Soomaaliya waxay lahaayeen idinkaa isu keenay, sababtoo ah Somaliland waxay gashatay Soomaali oo dhan inay dowlad aan cidina ka hor imaan karin oo awood leeyihiin. Marka dulqaadkeennii iyo beeshankeennii iyo adeysigeennii wuxuu keenay inaynu Soomaali oo ina daawanaysa jilbaha dhulka ugu dhufanno, innaga oo oog iyo caynababa geli karay oo waxaynu doonna ku aarsan karay. Haddana waxaynu muujinay dulqaad iyo beeshan baynu muujinay. Arrintaas dad badan oo innaga ahi waxay u arkayeen liidnimo, laakiin haybad bay inoo kordhisay Soomaali dhexdeeda, oo xataa Isaaqa laftigoodu qirayaan inagoo ka awood badan inaynan waxba ku samayn, leannoo dumarkooda aynan qixin, wixii iyagu sameeyeen aynan ku samayn. Marka horta dulqaadka waxa la yidhaahdo in emotionka laga ilaaliyaa ma fiicna. Marka emotional iyo maarata waxay isu kaa galaan, laftigaagu dhibaad isu keenaysaa. Gacan baa inagu jirta aynu aragnaa oo halkaa Garowe laynaga soo geliyey, wiilasheenni baa laynagu soo wadaa. Capacity building dowladeed baynu dhisaynaa inagu, waa inaad fahantaa. Maaragtay control meel la dhigtay iyo 10 wiil iyo wax ka weyn baynu rabnaa. Marka iyada laftigeedu 9kii bilood ee aynu Soomaali tusnay, waa qabiilka keliya baynu noqonnay ee Soomaali 9 bilood oo aan kala joogsi lahayn dagaal ku defeat gareeyey 30 sano maamul dhisnaa. Waxaa keenayay tabaabulshaha, dulqaadka, isu tanaasulka, xalinta dhibka hoose, dadkoo la mideeyo. Waxay keentay marka waxba ma qarsanayno. Haddii reer jifo wax loo fiirinayo, Jaacsi hadba xabada la dhacay oo horgaladoodii iyadoo la arkayo muxuu ahaa kabaha lagu aasayey. Dadku marka halkaas way gaadheen. Kuwanina kuwii kama duwana, waa inaad fahantaa, ama Caligeri ha ahaado ama nin kale ha ahaado, xukunkaasaa u yaalla horgol gabadha ariga joogtaa ay u dhigtay, iska daa nin siyaasi iyo nin madaxe. Marka inagu family baynu nahay. Haddaynu hoos isu galgalno oo reer taabanno oo hebel baa reerkaasaa horgal noqday iyo waxaynu ka soo marray, waad og tahay walaalo. Wiilashiisa la socday oo reer ka koobnaa, isla reerahoodii baa xabadda ku bilaabay. Marka fiiri, ninka horgalkaa kitaabkaasaa u yaalla, kamana duwana kuwii shalay Laascaanood laga caydhiyey ee ilmaadeeradood laynayeen. Kuwanina kama duwana, iyagana waa la laynayaa maalintay noqotay ama ay tallaabo soo qaadaan. Marka walaale, horta waxaa jira dowlad baynu dhisannay, nidaam baynu dhisannay, inaynu caalamkii kasbanno, inaynu Soomaalidii kale kasbanno, inaynu dowladdii federaalka kasbanno. Waxaad ogaataa Deni maanta waxaa dhibaato ku ah nimanka galay Galmudug ee ka baxay ee ciidankii federaalka u galay ee la laayay ee fiigahoodii halkaa galay. Waa masiibo ku soo maqan, qofna meeshaa fadhiyi maayo. Fiiri, inaad taa fahamtaan baa fiican. Jabkaa maanta ku dhacay wiilashan Laascaanoo joogaa, iyaga waxay ku tahay dhib weyn bay ku tahay, masiibay ku tahay. Marka because waa niman hubaysan, waa niman la laayay, reactionka ka imaan doona maalin xero la qabsado iyo niman la laayo iyo waxaas macna ma samayso. Laakiin maxaa bilowday baa meesha yaalla. Maxaa bilowday? Dadku dad hurda maaha. Dadkeenna weliba iyo madaxdeenna iyo systemkeenna Anigu kolley shaksi baan ahay, waan ku qanacsanahay. Waxaanan arkaa inay day by day, day by day, maaragtay, inay nidaam dhisanayaan adag adag adag. Waxaa loo socdaa waa in Laasqoray lasoo taabto, in Jiidali lasoo taabto, in Ceerigaaba gudaheeda calanka la suro. Marka cadowguna wina og yahay, inana waa ognahay. Marka see alliance u samaysanaa? Haddaynu awoodna, yes, innaga laftigeenu dabbaynu meel kaga dhejin karaa iyaga laftigooda, ilaan maaha sunno iyo faral maaha inay iyagu mar walba horgala inoo soo kaxaystaan. Inaguba u heli karaa, laakiin waktigeedaynu la suganaa iyo fursadda intaynu u helino iyo reactionka ka imaan kara. Marka iyagana way ku socotaa, walaalo. Cayaar ha u qaadan nimankan Galmudug galay inay saa ku tegayaan. Cayaar ha u qaadan dadkan deegaanka degan ee la ihaanaystay inay sidaa ku aamusayaan, because roob lacaga iyo dahab lagu qanciyaa samada ugama soo daadanayo. Guryahoodii bay ku ihaanaysanaya, wax ku tabanayaan oo lagu laayay oo pressure lagu saaray. Marka xoogaa, maaragtay, hala laayo dadka, I don't think it's a good idea, walaalo. Ama wax badan kugu raacsan horgalaha la dilo, laakiin aan ku dhaqaaqno oon hore ka bilowno. Maya, waxyaalaha lagula doonayay ka mid tahay, dabinka lagu dhigayay ka mid tahay inaynu dhexdeena iska layno ama reer gaara layno ama magacawno reer gaara. Totally waxa weeye, walaalo, xoogaa, maaragtay, waa out of, but I'm proud of you, kabtano, adiga iyo dhalinyaro kaloo badano in badan hadda soo dhegeysanaya. Wallaahi waa kugu qanacsanahay. Abtina waad ii tahay, abti, adoo abti macaanow, laakiin spirit baa kugu jira inoo deji bahasha, meel qabo inooga miis, insha Allahu tacaala. Waa lagula qabaa fikirkaad qabtid, laakiin sida loo gudbinayo iyo sida loo fulinayo iyo innaga dadkeena saan u midaysan lahayn, maaragtay, dadkan ku dhibaya waa silent killer. Ninku meel xun buu kaa taabtay hadduu dadkaaga kuu soo dirayo, laakiin sida adna labada lugooda dambe uga xidhin lahayd, waa inaad midnimadaada raadisaa. Nacaskaaga xataa inaad caydhisid maaha, ka dhangaagaalaha inaad caydhisid maaha. Waa inaad isugu yeedhaa, waa inaad tirahdaa, "Okay walaal, tanay aniga ila tahay." Sideedabana ayaan negative isu dhihin. Waxaynu haysanaa dhul baynu, dad fiican baynu haysanaa, gabdho waxaynu haysanaa maguug oo cajaa'iba. Wallahi Soomaalidu kuunyayso intaa xanta laynagu xantaa waxa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed markay waxqabad ka faanayaan, gabdhaha Dhulbahantay soo qabsadaan, muraayad u ah ay wax ku dadaan, role model u ah. Hadday state noqotona, waqooyi bari baa u ahay soo hadal qaataan. Marka inaynu hoos u dulno oo aboor hoos inaga cuno ma rabno. Inaynu, maaragtay, wax niyad xunna gabdhaheeni iyo dadkeeni tusno, maaragtay, maaha. Innaga laftigeennuna aynu is ihaanayno oo niman god ku dhacay aynu iska dhigno ma nihin, walaalo. Madax jibaal baynu nahay, Soomaali baynu waxaynu nahay tusaale. Dhulkeen iyo dadkeennii, maaragtay, waynu muquuninaynaa. Walaaladeen Warsangeli iyo hadda laynaga qasay iyo magaalada Ceerigaabo tabaabushaheedii wuu imaanayaa. Maalin ay noqotaba, walaale, waxaa weeye heedha Sanaagay baynu ka dhex qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin masiiba hadday furfuranto, deriskaagu uu dhibaata ka bilaabato, waa inaad vigilant ahaataa, waa inaad u diyaar garowdaa, adigu aadan horkicin. Wiilasha wixii kaaga imaanaya adiga ah waa inaad soo xaraysataa, horgallada waa inaad u yeedhataa, soo xaraysataa. Kuwa iyaga ka soo carare ee soo baxsada waa inaad saldhig u samaysaa ee halkan kugu joogaan aad nabadgelisaa. Markaad ugu liidatid dadan xataa waxba u dirsanayn, waa inay ammaan kugu helaan. Way kuu soo way soo bilaabanaysaa, way soo fagmaysaa. Kii xagga ka soo cararaaba halkaanu imaanaya. Innaga waxayna qaxiyey waxa weeye, dee waa laynoo dowladeeyo, dhaqaalihii iyo wax walbaa laynaga qabsaday, meel dhexaynu ku jirnay. Dabeedna dadka bini aadamkii dee meeshuu nolol wax u raadsan karay wuu u raadsanayay. Waxyaalo badan oo laynooga faa'iidaystay way jirtaa, laakiin maanta adigii baa dowladda, adigii baa dhaqaalahaagi midaysan yahay, aqoontaadii midaysan tahay. Soo urursa dadka. Haddii niman deegaankaasi soo baxsadaan, nabadgeli, halkan ku hayso. Haddaad dadkooda dhex geli kartid oo, maaragtay, aad adiga laftaadu aad dhudhun dhex gelin kartidna, dee geli. Marka walaale, meeshan dhib ma jiro, wax xumaanina ma jiraan. Isfaham darridu waa wax daran wey, waa masiibo wey. Waxaa laga yaabaa, Kabtan Ruushow, inta meesha ku jirtaa inay adiga kaa horeeyaan, waxaan oo dhan, maaragtay, in cagta la mariyo ay jecel yihiin, laakiin
Wuu degay Kabtan Ruush, waa degay Durano.
Ha, okay, may walaal, dhib male, intii maqlaysaaba waa maqlaysaa. Marka xoogaa aynu isi dhimrino gabdhihii.
Telefoon baa tuuray.
Ha, gabdhihiina idinkuna, maaragtay, xoogaa, maaragtay, dee burcadna maryo oo muxuu ahaa, insha Allahu tacaala, marka wax kala dur gabdhaha wax
Xaaladda Dejiya xaaladda, dejiya.
Gabdhaha ragga isu keena oo raggu sidiisaba waa laamaha sare ee weye, laakiin horena waa idinku sheegay, jiriddu waa gabdhaha wey. Marka idinka laftigiinu isu haya, muxuu ahaa, oo na toosiya, hana naga xanaaqin oo patience iyo dulqaadkaad nagu soo wadeen 20-ka sane iyo ka badan nagu wada. Waa mahadsantihiin walaalo, kulli waan salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Dhumay Daqiiqadiisi intuu abesman qabsan horta ilmaade rayaalow, reer waqooyi bariyow, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dadku mid baynu kaga duwanay.
Duraan.
Inaku munaafiqnimaynu isku raacnaa. Anu waan u fiirsa reer waqooyi bari, maxaa diido qofkeena khaldan in runta loo sheego? In adeero waad khaldan tahay, jooji sidaa oo sidaa u soco. Weli anu ma arkin qof reer waqooyi intuu qof kaloo khaldan odhanaya waad khaldan tahay. Ma jirto. Qalbigaa loo dhisaaya walaal wiif no qalbiga in laysu dhisa ma qofkeena khaldan inaynu gacanta ka qabanno waa xaq. Bini'aadamkuna saasay ku qurux badan, qofkuna khaladkii waa joojina. Inanka hadda halkan ka degay, anigu kumaan haysanin, kumaan muxuu meesha ciidamada ku hursa, anigu taa kamaba hadlaynin. Anigu waxaan diidanaa seebaan adiga kuu dhegaystaa adoo maalin walba intaad qol soo furato qabiil Dhulbahantaa caayayo ataagaraynaya, saan adiga marka hadda kuu dhegaystaa? Inankeenani inan fiican buu ahaa, run haddii la rabo. Anu inamadan jeclaa kabturus ku jiray weligana ilaa hadda anu waan idhahdaa Kabtushan waa wiil aad u jeclahay oo weliba qadiyadda, laakiin mararka bishiiba hal mar buu waalanayaa, qabiiluu caayaya. In runta loo sheego Ruusha, inaadan wejigan kuma fiicno, jooji, wiil halgamaabaa tahay, codkar baa tahay, sidanaa tahay, inaadan wejigaa ku soco, qadiyadana daafac maad ku tiraahdaan. Laakiin in qalbiga loo sheego waxaan no Kabtaruush wuu caaya qabiilada Dhubahantay, qabiil uuna kasoo xidha, qabiilo dhan buu la waan rarayaa. Boostiga wuxuu samaynayaa garaadadii buu qaar soo urursaday, dowladdii waqooyi bari qaar ka mid ah, xildhibaanadii qaar ka mid wuu soo ururiyey, wuxuu dusha kaga qoray Maxamuud Hiraab hala raro. Si aan marka anu maanta u dhegaystaa marka anigu reer waqooyi bariyo runta inaad isu sheegtaan isku daya. Qofkeenna khalda inaynu runta u sheegno, in adeero waxaana kugu khalada ee jooji. Runta isuma sheeg. Weli anu ma arkin qof run sheegaya, laakiin qalbigan isu dhisnaa. Qalbisna waa ka hadda ilaa iyo dhowr labaatan kasta dadka inaga reebay, waa qalbiga beentan isu dhisayno. Miyaan qalbiga isu dhisin?
Soo qabo. Ubax buu soo tuuranayaa, soo qabo.
Qofka khaldan waa in la qabto, leedo in adeero waxan waad ka khaldan tahay, hala joojiyo. Maxaa caynkaas isku garabsan karaa, caynkaas cadowga iskaga celin karaa. Laakiin inaynu maalin walba qof qabiil caayayo intuu qol soo furto qabiilo dhan oo meel degan leh waan idin raraya, everyday ku dhaga hadlayo caytamaya, sidan markaa maanta u dhegaysan karaa? Reer waqooyi bariyow, double facekaynu iska ilaalino. Wallaahi waxa dadka inaga reeb munaafaqnimo, qolalkeenu u wada noqdeen wada horgal, waa double face midhan baynu wada nahay. Runta isuma sheegno.
Caddayn ma haysaa Inaad Daahire, caddayn ma haysaa inaad
Runta inaynu isu sheegno war iga midkaada kala mahadi kabtaruusha. Runta inaynu isu sheegnaa qurux badan oo qofkeena khaldan dee waan ku siinaya kabtaruush inaadeer macaan isug bad qaadan doontaaye. Dadkeena khaldan ee aan adinu khaldan inay runta u sheegno, inaad adeer waxaas waa kugu khalad ee jooji, wadada saxu waa taa. Nacabsima nidhaahno, laakiin sacabkeenu isu tunaa. Marka qofka khalad lagu qabtana, in adeero waxaa tahay haliyey de in adeer taasi ma aha. Dadka lacaaya dad bay ka dhasheen, xoola ma aha. Qof walba qof buu inaadeer leeyahay. Reer waqooyi bari anu waxaaban ogaaday qof walba halkan soo gala double face buu wataa, barkinta waxba ugu jira, af macaan buu la iman. Sheekaas waa dhammaatay. Meesha bara bulshaa la wada joogaa, kamarad baa laysku wada hayaa, codadkii baa wada duuban. Qof kasta wuxuu ka hadlana waqooyi bari waa la yaqaana, waana la hayaa. Marka beenyaa meesha sugu meesha runtaa la isu sheego.
Maadaamaad eedaysay dee xaq baan u leeyahay inaan kalmad idhaahdee. Inaad erorta Daahiray, haddaan qol soo furto oo aan Dhulbahante caayo oo aan Dhulbahante ku socdo, de horta loogabiiso loo joogay. Horta dee Dhulbahanta waxaan umaleeyaa aaladda way joogaan, waxba kama qarsoonaa. Haddaan anigu caayo Dhulbahanto, aan caayo Dhulbahanto qol usoo furto oo inaad aan Dhulbahanto qol ku caayo, inaad dee Dhulbahanta way wada joogaan oo iyagaa markhaati furi doona. Waa qodob. Meesha aad tiri inaad Maxamuud Hiraab buu isku soo dejiyo, garaadu intuu isku soo dejiyey Maxamuud Hiraab ku soo qora, inaadeeray anigu ma samayn. Haddaad adigu caddayn iga hayso meelaan intaan sawirro garaada isku soo dejiyey aan Maxamuud Hiraab hala raro ku qorayna, inaad waa lagu ballaadhinaya, halkaas soo saar, anaa raalli kaaga ah, anaan kuu fasaxay, halkaas soo saar, caddaynteeda hala arko. Garaadada aan soo qaatay aan Maxamuud Hiraab ku soo dul qoray, haddii laygu helo boolojiis iyo raaligelin baan ka bixinayaa. Ilan ma samayna, waxaana samaynay dee inaad dusha in laga saaro maahee, halkaas soo saar. Qodobna waa qodobkaa. Qodobka inaad aad tabanayso ee inaad aad iga tabanayso Daahiray, waan dareemayaa. Reerkaagana inaad rugma caayo, reerkaad ka dhalatay waa reer tolkaya, waa reer aanu isjecelnahay. Qodobka inaad iga daba socoto waa berigii aanu horgallada islaynaynay ee aanu dowlad dhiska ku jirnay ee niman fara badan iyo hablo fara badan ila dagaaleen.
Aaladda weerar igu soo qaadeen ee aan maalin maalmaha ka mida aan hadlay oo aan iska difaacayey, oo weliba dadka aan maalintaa iska difaacayay inay ahaayeen dad Hindiya horgallaa unbaad inaadeer igu soo qaadanaysaa. Maalintaa way jirtay, waan maaga. Ujeeddadan inaadeer maagayna waxay ahayd dad duulaan igu ahoo Hindi iyo horgallaa baa soo weeraray oo xitaa naftayda khatar geliyey oo dhaqaale igu bixiyey oo in lay dile ka shaqeeyey oo aniga dhaqaale igu bixiyey. Kuwaasina waxay ahaayeen horgalle iyo Hindiya dad wacan oo inaadeer ehelka ismaana qaban, saaxiibaanu nahay, waanu wada joognaa. Meel aan ku caayayo iyo meelaan mayg ugu qaadanayo iyo meelaan qol kaga soo furanayo inaadeer maadan arag. Eeduna inaadeer ma fiicna, qofka in la eedeeya maaha.
Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, iya.
Inaadeer yarkaadi, Inaadeer yarkaadi, inaadeer yarkaadi, inaadeer yarkaadi, sharafay.
Kaa saxee aniga Daahira waan kuu nimid markaad Hindidii horgalada is ceyrsanayseen, qolkaagaan kuugu nimid. Waxaa kugu niri ma garanaysaa, Kabtan Ruushow? Garabkaagaan nahay baan kugu niri, garabkaagaan nahay.
Ha, marka inaadeer Daahiroy, inaadeer Daahiroy, anigu inaadeer yarkaadi, inaadeer boqoradda, inaadeer anigu qabiil ma caayo. Danta Dhulbahante un baanu qofkaanu is haysanno ee aanu is eryanayno ee aanu is qabsanno, danta guud ee dalka iyo dowladnimada baan isku qabsannay. Reer hebel wax la yidhaahdo daskumaana qabsanno. Haddii arki lahayd anoo reerkaaga hameen walba, Daahiroy, ilmaadeeradaha hameen walba way kaftamaan halkan, reerka way caayaan oo mayg bay u qaataan. Miyaad aragtaa anoo mayg la qaadanaya?
De ciddayda kuma oran baad cayda, qabiilo Dhulbahantaan ku dhahay. Ma inaad hadalka fahan, anu qabiilo Dhulbahantaan ku dhahay. Anu qabiilkayga kama hadal.
Inaadeer maya, anigu inaadeer cidna eeg, inaadeer cidna ma haysto. Anigu Maxamuud Hiraab wax la yidhahdana inaadeer ma aqaan. Kelmaddaa mooj meel aad ka keentay. Anigu Maxamuud Hiraab meel aan inaadeer sawir ku soo qaaday ma jirto, meel aan ku caayana inaadeer ma jirto. Maxaa kuu soo hadhay? Xalaal maalin baa la cunaa baa layidhi. Waxaynu isku haysanaaba sow ma aha waxaan inaga dhexeeya iyo danteenna? Inaadeer wax kale iskugu iman mayne oo hadda deegaanna ma wada degenin, hantina inaadeer iskuma keen jirto. Waxaynu inaadeer isku dhibsanana aad difaacaysaan soo wiilal ilmaadeeradiina horgallaa maaha? Ilan inaadeer cid kale isma haysan, wiilasha ilmaadeeradiina horgallada ee ama Hindida ah ayaad qabiil ahaan inaadeer ku difaacaysaan. Soo ma dee waan idiin daayay. Intaas maceeba inaadeer haddayba intaas ceeb noqotay wiilasha ilmaadeeradii inaadeer boqoradda
Horgal iyo Hindi ma difaacno. No, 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 Kabtan Ruush.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer.
Horgal iyo Hindi weligayo anagoo difaacayna lama arag, mana difaacno inaad.
Boqoradda Boqoradda, inaadeer horta dhegeyso, horta inaadeer dhegeyso. Inaadeer anaaba intaa haddaad ka dhibsateen anaa idinka raaligelinaya. Anigu inaadeer Maxamuud Hiraab wax la yidhahdo weligay ma meelaan kusoo qoray ma jirto. Daahiray, inaad taa tirahda garaadadu soo saarsaa.
Inaadeero, ma ku xasuusiya?
Inaadeer,
Ma ku xasuusiya, Kabtan Ruusho? Ma ku xasuusiya? Waad ilowsantahay, ma ku xasuusiya?
Aan dhammaysta inaadeer, maxaa
Dee haya, ma ku xasuusiya inaadeer, ma ku xasuusiya?
Inaadeer haddaad
Waad ilowsantahay waxaad samaysay, aan ku xasuusiyo.
hadda Inaadeer ii dhigi kaadi. Haddaan Maxamuud Hiraab anigu isku soo dejiyo, aan Maxamuud Hiraab hala raro anoo le aad aragtay, inaadeer waa lagu ballaadhinaya, halkaa soo saar sawirki. Haddaad cod iga haysaan Maxamuud Hiraab ku rarayo aan leeyahay Maxamuud Hiraab hala rarana, dee codkii shid, anaaba kuu fasaxaya. Codka shid inaadeer. Maxamuud Hiraab aan leeyahay hala raro oo aan Maxamuud Hiraab waddankaa laga raraan ku leeyahay, inaadeer halkaa ka shid sawirrada iyo waxaad leedahay garaaduus soo saaro Maxamuud Hiraab buu kusoo dul qorayna halkaa inaad erkeen. Waxaa hadda intaad inaadeer aan meesha ku hayn, dee ujeedku waxa weeye ilmaadeerada horgallada baan difaacaya, laakiin waa kuu daayey inaadeer. Hadalku macadiya, ilmaadeerada ama horgalahaadan ama hindiha aadan waan kuu daayey. Waaba intaa keliya inaadeer maxaynu isku haysanaa? Dad ilmaadeerenu inaga dhexeeya, wax dan guud inaga dhexeeyo, inaga wada dhexeeye. Waxa haddaabaad ku difaacayso ilmaadeerada horgallada iyo hindida iidda, inaadeer waan kuu daayey, laakiin eedda odhanaysa Maxamuud Hiraab buu yidhi hala raro.
Horgal iska daa laguma dhihin, qabiil iska daa lagu yidhi. Intaa Ilaahay
Inaad ikaadi, inaadeer ma odhan, inaadeer de ikaadi, eed kale.
Inaadeer qabiilooyinka iska daa iyo waxaad habeen iyo maalin.
Gabdho ilmaadeerada Inaadeer ma horta dhegeyso.
Kusoo noqoteen war beri.
Inaadeer ma ilma maysa inaadeer kelmadan baan kusoo koobaya, kelmadan baan inaadeer kusoo koobaya. Inaadeer haddaad caddayn iga hayso, hadda hadalka waan ku celinaya, haddaad caddayn iga hayso.
Annaga caddayn hana oran. 3 sanaanu kula taagnay.
Inaadeer balikaadi. Inaadeer balikaadiya dee, ilmaadeer balikaadiya.
Meel baynu wax ka soo wada bilo annaga kuwii aad waxaa ugu sheekayn lahayd ma nihine.
Inaadeer
Annaga waxaa noo akhriyine.
Inaadeer aan hadla ii kaadi. War inaadeer aan
Haddaad qabiilka
Gaari hadalka u daaye, hadalka u daaye. Haddaa caddayn ka hayso ninkaa keena, haddii kale
Ilmaadeer
haddaad daynaysidna
iska daaye.
Naabal inaadeer ii kaadiye.
caadiya kusoo noqo.
Inaadeer balikaadi, inaadeer dhegeyso. Eeg horta, inaadeer dhegeyso.
Hadalka u daaye, uga
Horta dhulbaantaan u dhibta. Inaadeer dhegeyso. Inaadeer eedda aad igu eedaynaysaan, ilan waad eedaysano, waxaad tirahdeen Maxamuud Hiraab buu garaadadii ku soo dul qoray. Ilma adeerayaal, haddaad cod iga haysaan anaa idiin fasaxaya anoo leh Maxamuud Hiraab ha la raro, waddankaa laga raro, halkaa ka shida. Haddaad iga haysaan sawir aan intaan garaadadii isku soo dhejiyey aan Maxamuud Hiraab kusoo dul qorayna, waa laydin ballaadhinaya, halkaa soo saara. Haddiinaan labadaa midna hayn, eedda aad ii soo jeedinaysaan waa eed aad horgalladiinna iyo hindidiinna ku difaacaysaan, laakiin waan idiin daynaya, idinka maagi maayo, idinka eryan maayo, ma maagayo, dibna isku qaban mayno. De waayo waxa inaga dhexeeyaa ma jirba. Haddaynu waxaynu isku haysanaa baa yihiin horgal iyo Hindi reer hebela noo daa.
Weydiin daayey.
Walaal kabtano.
Laakiin Laakiin eedda inaad igu heli maysaan, eedda haddaad inaad igu helaysaan, inaadeer beliikaadi war ilma adeer de waad eedaynaysaane, eeddaad iga eedaynaysaan codka aan ku leeyahay Maxamuud Hiraab hala raro shida.
War maya dee Kabtano waa iska gabdhee.
Bal inaad ikaadi, inaad ikaadi oo eeg, inaad Maxamuud Hiraab anigu dad tolkaya weeye. Maxamuud Hiraab, Hiraab wax la yidhahdaa maba aqaanba. Eeg, haddaad leedahay Maxamuud Hiraab baad inaad artay, waxay tiri garaadadii garaad inaad baliyarkaayidii inaad ikaadi meeshaad inaad ka yar kululaanta, inaad horgal baan anigu maagay.
Jiciye sugin adeeray macaane Hadalka markaagaan ku hadalo.
Inaad reer kuma caayin. Inaad daqashada jooji. Inaadeer haddaad inaadeer igu eedaynaysaan reer baad maagtay oo Maxamuud Garaad baad Maxamuud Hiraab intaad garaadadoodii ku soo qortay baad waxaa tiri ha la raro, waddanka ha laga raro. Cod iyo sawir labadaba wada fasaxantiina. Hadda halkaa iga shida, xaal iyo boolojiis baan ka bixinayaa, eeddana waan qaadanaya ad ii soo jeedinaysaan. Haddiinaan intaa haysan dee waxaad u digiyo dam leedihiin waa inaad hindida iyo horgallada ilmaadeerada inaad difaacdaane. Waan idiin daayay, wax kaloo aan isku haynaa meesha ma taalla. Inaad waan idin salaamaya.
Walaal, horta kelmad ma idin odhan karaa idinkoo raalliya? Waa idinka baxayaa idinkoo aad iga raalliya, weliba waa ku noqnoqday hadalka, waa ku rumaydee.
Abubasmal baan siin lahayn oo mar hore inoo yimi.
Haye.
Laakiin
Siida, siida, siida u siida walaal.
Abubasmal, ku soco, ma joogtaa?
Degdegsan sii.
Ilaahay shaydaanka hayna ka dhex saare ee ku soco in adeer oo kuu daayey.
Walaal, horta hal mid oo maaragtay waana baan idin leeyahay walaashay, gabadha magaceedii, sorry, actually iyo captain, labadiina laba qof oo aad u muhiimaa tihiin walaalo. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa timaha qaarna madal baa lagu xiiraa, qaarna meel qarsoon baa lagu xiiraa. Waxyaalahan hadda oo maaragtay xoogaa topic meel fiican buu inoo maraya, wax fiican baynu wadnay. Marka waxyaalahan hadda doodan waxaan jeclaan lahaa inaad si gaara meelaha kale aad kusoo wada hadashaan oo wixii aad isku khilaafsantihiin adiguna actually walaale, waataan hadalka idiin hormariya. Waxaan ku yidhi gabdhuhu iyagaa dadka isku dhegadeeya, kay saluugaan iyagaa waxu sheegaa. Waxaan xasuustaa beri baa gabdho yara saluugeen oo markaasay igu yidhaahdeen horgal baa tahay. Marka waxaan ku yidhi horgal ma yihi. Horgalka laba luqadood baa loo kala yaqaanaayo. Waqooyi bari waxay u bixisay ninka dalkiisa iyo dadkiisii kusoo horgaamiya dad, laakiin dadka reer koonfureedku wax kale u yaqaanaan oo aad u foolxun. Marka gabdhahaas aad bay u xanaaqsanaayeen, gabdho tolka ay ahaayeen. Ereygii baan u macneeyey, marka way iga xishoodeen. Marka raalli ahow bay yidhaahdeen, laakiin annagu ka kalaanu u jeednaaye